Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladda xildhibaanadii la doonayey in xasaanadda lagala laabto ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo reer Koonfur Galbeed ay gar naqsadeen islamarkaana ay soo saareen go'aano xasaasi ah oo ka dhana xildhibaanada iyo odayaasha beesha Hawiye ee weerarka ku qaaday xildhibaanadaasi, iyadoo damacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu fashilmay. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa muuqata in reer Koonfur Galbeed ay go'aano xasaasi ah qaateen si ay isaga difaacaan eedeymaha sii xoogaysanaya ee ku saabsan inay Itoobiya la safteen oo reer Koonfur Galbeed bar madow ay ku tahay in Itoobiya laga taageero deegaanadooda. Xildhibaano ka badan 20 oo rag iyo dumar isugu jira oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ayaa u badan kuwa lala damacsan yahay in xasaanadda laga xayuubiyo oo xabsi loo taxaabo, kadibna xeer ilaalintu ay warbixin ka soo gudbiso oo maxkamad loo gudbiyo. Xildhibaanadan waxa ay ku eedeysan yihiin ama lagu eedeynayaa inay Itoobiya la safteen oo qarankii Soomaaliyeed ay dhabar jibiyeen. Laakiin sheekada inay taas ka duwan tahay odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeeda ayaa qaba oo sheegay in arrintan lagu hoos qarinayo arrimo kale oo ku saabsan in beesha Hawiye ay doonayaan madaxweyne ku-xigeen inay ka helaan deegaanada Koonfur Galbeed maamulkiisa, sidaa daraaddeed ay ku hoos qarinayaan arrintan, waa sida ay qabaan. Sidoo kale waxay tilmaameen odayaasha reer Koonfur Galbeed inaysan marti ku ahayn xildhibaanadooda magaalada Muqdisho, inay haystaan in ka badan 70 xildhibaan oo awood u leh in ay mooshin deg deg ah ka keenaan guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale sheegeen in aflagaadada loo soo marinayo baraha bulshada ay tahay mid ka fog wadaniyad iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay haddii xaaladda sidan ay sii ahaato dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isaga bixi doonaan magaalada Muqdisho oo ay ku laaban doonaan deegaanadooda, si la mid ah sidii ciyaaryahanadii Koonfur Galbeed u ciyaarayey ee ka baxay markii dambe magaalada Muqdisho iyagoo ciyaarayay koobkii maamul goboleedyada dalka. Reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay Soomaalinimo haddii lasoo hadal qaado inay yihiin kuwa dhabta ah ee Soomaali ah, laakiin Itoobiyaanka joogistooda iyo bixitaankooda aysan iyagu shaqo ku lahayn, laakiin Itoobiya ay garab weyn ka heleen si ay Al-Shabaab khatartooda isaga difaacaan, Masarna aysan garanayn siday ula macaamili doonaan, taasna ay tahay ajandaha ugu weyn ee ay dadka u taageereen, islamarkaana ay qirayaan in dadka qaar lasoo qasbay oo dhaqaale la siiyey, qaarna aysanba la socon waxa meesha ka socday oo ay iska yimaadeen. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaa fashil xoogan u muuqata inay kala kulmayso mooshinka xoogan ee xilka xayuubinta ee xildhibaanadan 25-ka gaaraya lala damacsan yahay. Villa Soomaaliya culayska ugu weyn waxay kala kulantay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayay kala kulmeen culays ku saabsan inuu yidhi mooshinkan waan qabanayaa, waa diyaar ayaan u ahay, horeyba waan idinla shaqaynayay, laakiin waxaad ku bishaaraysataan in mooshinada kale idinka soo horjeedan aan qaban doono oo baarlamaanka fowdo uu noqon doono. Maxaa yeelay xildhibaano mucaarad ah oo aad u karkarsan ayaa taagan baarlamaanka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya way ku adkaatay inay aqbalaan mooshin ka soo horjeeda mooshinkooda in isla baarlamaanka la keeno. Arrintan ayaa lagu qeexay inay tahay mid taaka u noqotay qorshe la doonayey in maalnimadii shalay looga takhaluso xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaallo xoogan oo ku saabsan ugu yaraan xildhibaanadan in caqabado ay la kulmaan si loo joojiyo dadaaladooda ku saabsan inay Itoobiya sii taageeraan sida lagu eedeynayo. Laakiin xildhibaanada qaarkood way hadleen, eheladooda ayaa hadlay oo sheegay in xildhibaanadan ay xaq u leeyihiin fikirkooda inay ka hadlaan, Itoobiyana aysan dhihin waan taageersannahay, laakiin wixii xaqiiqda ay ka hadleen oo Itoobiya iyo Masar ay isbarbar dhigeen. Sidoo kale xildhibaanadan waxay beeniyeen in gebi ahaanba dalkan uu dagaal ku jiro, iyaga oo ku doodaya in baarlamaanka uu ku dhawaaqayo in dalka dagaal uu galay in kale, baarlamaankana uusan ku dhawaaqin in dalkan dagaal uu galay. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ee xasaanad kaxayuubinta lala damacsan yahay waxyaabaha kale ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in safaaraddii Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ay shaqaynayso, halka safaaraddii Itoobiya ee magaalada Muqdisho ay shaqaynayso, diyaaradda Ethiopian Airline ay ka degayso Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed oo Hargeyso ay ku jirto. Sidaa daraaddeed maxay tahay ay yidhaahdeen sababta rasmiga ah ee keeni karta In la beegsado oo la ugaarsado xildhibaanada Koonfur Galbeed, arrintaasi oo ay ku qeexeen inay tahay mid siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu wado. Waxaa sidoo kale aad ay uga caroodeen in xildhibaan Jilay oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ergeyga arrimaha nafaqada iyo caafimaadka u qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ah oo madaxweynaha xilka uu ka qaaday sabab ku saabsan inuu ninkan si toosa u taageeray in lagu eedeeyey dowladda Itoobiya. Xildhibaano kale ayaa sheegay in 60% wax ka badan dadka dowladda Soomaaliya xilalka ka haya ay yihiin dad Itoobiyana oo isqarinaya, islamarkaana Itoobiya aan lala dagaalami karin dadkan oo u basaasi kara dowladda. Haddaba daawadayaal, jahwareer xooggan ayaa ka dhashay qorshaha xilka qaadista xildhibaanadan iyo in xabsiga loo taxaabo, sababtoo ah xildhibaan kasta beel ayuu ka soo jeedaa, xildhibaan dhulka ka soo baxay ma jiro. Beesha ugu yar hal xildhibaan ayay ku leedahay Baarlamaanka Soomaaliya, mana ogolaan karaan in xildhibaankooda oo jufadooda hoose ah in la ceebeeyo oo xabsi la geeyo oo life laga dhigo kaamirooyinku la yidhaahdo maxkamad ayaa lasoo taagayaa. Xeer ilaalinta cadaadis badan ayay wajahaysaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay ka shaqaynayaan in xeer ilaalinta ay ka codsadaan guddoonka baarlamaanka in xilka xayuubin lagu sameeyo xildhibaanadan, marka xilka xayuubin lagu sameeyana xabsiga loo taxaabo, taasi oo iyaduna xeer ilaalinta culays ku noqotay oo ay ka gaabsadeen. Marka la fiiriyo xeer ilaaliyaha guud waa nin aad aqoon u leh, wuxuuna ka fakerayaa haddii tallaabadan uu ku dhaqaaqo khatarta kale ee uu wajihi doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxaladdii ugu adkayd. Dad badan ayaa soo jeedinaya in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa isqabqabsiga Soomaali dhexdeeda ah oo cadowga in loo midoobo ay tahay. Xildhibaano badan ayaa hadlay oo beesha Hawiye ka soo jeeda, waxaana ka mid ah xildhibaan Ilyaas oo ku fadhiya kursigii uu baneeyey Mahad Maxamed Salaad, kaasi uu yidhi xildhibaanadan haddii ay toobad keeni waayaan oo ay raaligelin ka bixin waayaan qaladka ay ku dhaceen, shacabka Soomaaliyeed muuqaaladooda iyo sawiradooda waad haysataan ee black listiga hala geliyo. Taasi oo sidoo kale dad kale ay ganafka ku dhufteen oo ay u arkeen xildhibaan Ilyaas in dad gaara uu isaguna beegsi ku yahay. Sidoo kale waxyaabaha laga carooday waxaa ka mid ah odayaashii dhaqan ee yidhi guryihiin ayaan idinku soo weeraraynaa, shacabka ayaan soo bixinaynaa, oo iyaguna loo fasirtay inay tahay dad si gaar ahaaneed u beegsanaya qabiil gaar ah. Xaaladda way cakiran tahay, xildhibaanadiina dhoolatusi ayay ku samaynayaan baraha bulshada, waa kuwa loogu hanjabay in xilka laga xayuubin doono ama xasaanadda laga qaadi doono. TikToka markaad furto iyagaa ka hor imaanaya, Facebook markaad furto iyagaa ka hor imaanaya, taageerayaashooda ayaa sawiradoodii soo wada saartay, islamarkaana qoraalo dhiirgelina usoo qoraya oo leh waa xildhibaano lama taabtaana oo matalaadoodii ka soo baxay. Itoobiya waxay ku fekeraysaa 2024-ka meesha uu ku dhammaado in bad xoog iyo xeelad ay ku hesho, halka dadka Soomaaliyeed ay ku fekerayaan qabiil hebel xildhibaanadooda aan xasaanadda ka qaadno, Itoobiya ayay taageereen. Halka safiirka Itoobiya oo nin Soomaali inuu sheegto dabcan la sheego uu yahay wuxuu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Xerada Xalanana waxaa fadhiya diblomaasiyiintii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah iyo sirdoonadooda oo howlahooda halkaasi ka wata, laakiin dowladda Soomaaliya awood uma laha inay ka hadasho. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.